Kulligood waa loo siman yahay. Qof walba halkan joogaba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u soo kacay waxa weeye, anigu meeyarka cusub Shiine waan wada shaqaynay markuu wasaaradda tacliinta ahaa. Waxaan ka markhaati kacayaa kartida iyo dadaalka uu u bixiyey xagga tacliinta, horumarka uu gaadhsiiyey carruurta Balligubadle ka soo baxday, imtixaanaadka heelka ka gaadheen. Shaqaa dadaal isaga xaggiisa ka yimi buu ahaa. Waxaana rajaynayaa, Ilaah uga baryayaa tacabkii uu taageliyey xagga tacliinta inuu tan dowladda hoosena halkeedii uu ka sii wado. Arrimo un hadallo iga horreeyey iminka oo aanan kolkii horreba inaan kaba hadlo ayaa iyakana sababigaa inaan in yar ka idhaahdo wax. Qolada deegaanku xisbi walba way ka soo baxeen. Halkan aynu maanta joogno ma ahayn xaflad siyaasadeed iyo xisbi, anuu saa uma qabo. Waxay xaflad in loogu duceeyo qolada imanaysa, kuwii kalena la yidhaahdo idinkana Ilaahay khayr idin siiyo, nimanka la shaqeeya. Laakiin xaflad siyaasadaysan oo xisbi uun durbaanka loogu tumayo waa khalad. Deegaankana ma ahuun deegaan Arab, waa lala leeyay. Hadday arrin Arab tahay shirkeeda markay mar kale ha qabsadeen. Tan maantu waa xil, waa isbeddel. Waxaynu filaynaa un, waxaynu doonaynaa wax weeye inaynu ku naano kelmadda isbeddelka. Kuwii hore tegey, kuwan dambe imanayaan inay isbeddel keenaan, isbeddelkuna uu yahay wanaagii horumar. Kuwii hore meel ha soo gaadhsiiyeen, inay halkaa ka sii qaadaan oo isbeddelka wadaan. Marka iyadoo layga raali yahay, anigu waan yaro qoonsaday inaynu ka hadallo durbaan xisbi. Hadday deegaankan iyo degmadan tahayna, maalinta doorasho dambe timaado iyakee u taallaa kee raacayaan. Ee in hadda iminka durbaan laga sii tumo maanta waxaan dhicin waa khalad weeye. Ha layga raalli ahaado ciddii igu qoonsanaysana, waxaan leeyahay raalli ahaada. Anigu umaan iman xaflad xisbi, xaflad xil kala wareejina oo dadka loo kala wareejinaya xisbi walba ay ka yimaadeen ayaanu imi oo inaan ka ducayno. Waanaan idin salaamaya kulligiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay adeerkay waxaan ku udhi Siciid oo ka mid ah xubnaha guddiga. Waxaan ku udhi muxuu ahaa Afgarad.